Wallaahi hana bukaano badanay haysay, bukaano badan qaaraa waxaan xasuustaa, hataa ma sheegaa magacooda, fanaaniin luqdiisoo kale. Wallahi anaa ku guursanaya, anaa ku doonaya, wax kasta anaa hadda hees kuu soo qaadaya. Alla waaga walaahi maxaa usoo qaaday hana labadoo fanaana isla ogaan hadday isoo calacali lahaayeen, kabacdina la ogaan lahaa. Na adduunka wallaahi billahi chance badan baa idhaafanaya dabaalihi. Alla baayo boy, alla boy, chance baa idhaafa, alla ciil badanaa nayaahe.
Qaali, waxaad samaysaa kuwaanay soo qaado.
Sida kuusoo dirayaa insha Allah.
Natiijada naasaha la kugu soo sameeyaa.
Wax kasta, everything.
Magaciisa ku qoran soo maaha Daahir?
Horta ninkan wallaahi bilaahi tallaahi bididiga Soomaalida waay. Haddaa run rabtiin, Daahir Calasow waa bididiga Soomaalida. Wax ka saqajaansan, wax ka ciqiibo xun, wax ka eysan Soomaali kuma jiro. Intaas uu hadda wejin ka raadsanayo, hebel baa caawinaya, maxkamadda, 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 naftiisa gorgorta hala tago. Wallaahi markii la tuugayo karfan cad in lagu duugo maaha, karfan madow in lagu duugo waa ninkaas. Waa in absolutely karfan madow lagu duugo. Ummadda uu soo dilay iyo wax qashinka uu soo qabtay iyo dadku isku soo dirdiray oo naagaha Soomaaliyeed baan caawiyaa. Adigu is caawi naftaada, adduun iyo aakhiraba seegtee. Khayr baan ku rajaynaya walaalo. Haddaa shaqo ka imid, qeylay mulq ma geli kara, ma karata.
Aad u weyn, aad u weyn. Wax kasta luqa igu soo dir, anaa soo dhigdhiganaya, anaa shaqada ku qabsanaya. Daahir Cali Suceyb waxaa ku filanba adigoo oo markii nin ahaa oo habar gidira inuu ku qaado dabiyo naasoo kuu sameeyey, intaasaaba ceeb.
Taas waa run, ku ceebay, ceeb ha u dhinto.
Iya.
Dabaq kasoo tuur eeg eeg.
Lacagta rasiidada oo naasaha kugu soo sameeyey, wax kaste luuqa isoo dhig.
Hay.
Intaas baaba dhimasho meel uu u aado TikTok inuu ka cararo maahane fadhi uma yaalo, ma fahantay?
Ballan way hay.
Talabaad inuu kusoo sheego dhaho afkiisiibuu ka sheegay, adigoo weligaa qabiil sheegan inuu meel soo fadhiisto dhaho Sacad Saciid waay oo kuu aftiriyo, ceeb intaasaaba ugu filan, ma fahantay?
Waa kaas. Ugu filan, ceebow dheh. Hay macaanta, khayr ku rajinaya.
Haye quruxay, haye, haye quruxdeeda waan kaa sugayaa. Haye, warka isiiya huu xubi, xubi waa ayo dee, xubi wataa naagtaas waa inuu qof habar gidiro nasaba ahee oo sacada.
Abu dadkiisa Hadduu Sacad ka nixi lahaa, blue makeup intuu soo fariisto muu soo sheegeen. Hadda maanta meel kastoo habargidir lagu qabsado ama afka ay kala qaadaan, anile laysoo qabsanaa. Maxayaa keenaya ka dambeeya asaga le maho. Marka habargidnimada sheeganaysa maxaa baa dhehaysa? Habargidiraa ka naxooya. Anigii wixii isku ogaa oo balwadeydii iyo nafteydii iyo waxaan ah isla ogaa baa la dhuudhuumanaye. Adigu maxaad yaa bal indha adeegkaas weligii ma aragteen? Habar gidir baa ka naxayaa uu ku leeyahay. Qorigiimadii ugu weyneed 90-adii berigii Siyaad Barqarax aan dhicin buu qarxiyay, suu yiri blue makeup baa habar gidira. Bum, maxaa ka dhaca hadda? Hadda maxaa ka raaca meeshii la xoonsanaa? Weliba Sacad buu sii yiri bum.
Oo isagoo Sacad oo adigoo qarinayo isaga magaalada kale inuu Sacad adiga tahay.
Weligay ma sheegin ani, weliga reer Jabuuti iyo bafur laba iyo mamansaan baan ahaa dhihi jiray. Dad waxay dhihi jireen walaaleel.
Markaana sheegan jirtay alla samsama xunida, maxaa anaka noo sheegatay? Waa qaldantahay, qabiilkaagii asturtay, markaasaa reer Jabuuti iska dhigtay.
Walaahi horta qabiilkayga asturnaad igama ahayn.
Ninkaas walaahi geesi waa ku socda.
Asturnaad igama ahayn ee waxay iga ahayd yacni maadaama dad badan oo tolkayga especially yacni ay ku jiraan dowladda iyo waxaas dhahay, haddaa meeshaan la soo istaagtay saana saana ahay, dhibaato badan, ma fahantay, inay dadku dadkayga la ilaalinaya, ma fahantay, inay dhibaato badan ku imaanin. Anaaba waxaas leeyahay Daahir Cali Sooy markii la fiiriya, anaaba tolnimada aqaana, xeerka tolnimada anaa aqaana, anaa iska aamusnaaba maykuubkayga iyo fanaan.
Wallaahi ubile adaa ka yaqaana, wallaahi xeerka tolnimada adaa ka yaqaana.
War waa la weynaatan, bacaacdaasi ku haysa afka hadday kala qaado wax khayr. Soomaaliya markaan taqaaneen oo fanaaniintan iyo adduunkan iyo isla socon jirnay DJ Siber iyo adduunkan, walaal intaa meel soo istaaga miyaa iri qabiilkaas qabiilkaas baan ahay? Weligay ma dhihin. Weydii dadka waa kanaan daawanay 1700.
Okay, yaa asxaabay sheega, uu soo wacayaa, ma ku soo wacayaa? Madaahir baa kusoo wacaya? Samsamey wuu soo wacayaa, kasoo deg buu dhahayaa.
Walaa Daahir Cali horta siilkeeda kuma naqaaneen, maxaa dhahday?
Ma ku soo wacayaa?
Wuu igu soo waashay walaal, oo lambarkii labaad cidna kaa qaban mayso.
Kasoo deg buu ku dhahayaa, ha degin. Adi maxaa kaa galay? Blue makeup baa tahay, geesiyad baa tahay, boqorad baa tahay.
Cabaawarka hadda kulleyba waa haysaa ninkaas, ma aragtay?
Waxba ha ka maqal. Ya.
Ninkaas kulleyba waxaa la dhahay adduunka waxaa ka adag waa asagoo dhan, ma fahantay? Waa naag un, naagahan anagayba noo badan yihiin. Ba ninkaas maraa shirqoolno ceejino, waa ceejin doonaa, gambar gaaban noogu fariiso.
Sax waaye.
Cad maahanoo.
Aada weyn, aada weyn.
Is ilaali dhe, gambar gaabana lagugu fadhiyaa hadda. Ada ciidankaaga aad tababarta lay kugu soo jeestay, lagaa bartay.
Laga badiyey aad u weyn, isagaa laga bartay.
Waa sugoonaa igaarkeen.
Aad u weyn wallahi, isagaa laga bartay. Waxaan u baahannahay annaga haddaba berigii uu naasaha kuusoo horta Daahir Turki buu ku geeyey, naasiyo dabadii kuusoo sameeyey, kabacdi wuxuu dhahay Sacad waaye. Okay, ma Habar Gidir buu u naxaya Soomaaliya, ma qabiilkiisii u naxay?
Wallaahi waa la heshay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay waa ku dhaarto, waa la heshay, Ilaahay waa Qoodhaa iyo xeradaa baa la dhihi jiray berigii hore.
Simsime, adiga sheekee bal.
Ilaahay baan ku dhaarto, waa la heshay. Nayahay na ciidamada safka hore lagugu daro waa Ilaahay baan ku dhaarto. Shirkad aad soo saartay ummadda ro inuu ka dhaadhici.
Shirkad intuu isaga kusoo sameeyey, kusoo hagaajiyey, kusoo habeeyey, naasi kusoo sameeyey, Ayuu ku dhahayaa Habar Gidir Sacad Saciid waaye oo qabiilka in adeerkii inaad tahayna kugu faanaa ya.
Naya hadda adi waxaa sheegaysaa. Ka waran baa waar kugu dhacda.
Laakiin muxuu u dhahay Sacad waaye? Muxuu u dhahay? Maxay kula tahay adiga?
Abaayo, ani waxaan u fahma waxaa waaye, yacni sheekooyinkan wuxuu rabe le baad in la siiyo, ma fahante?
Sidee yacni?
Baad oo ah yacni dadku dhaca, yacni wax keena, haddii kale maxaa dhahaa ii sheeg, waxbaan soo sheegaya oo marwalba ku jira samaha sheekada. Marka anigu dad indha adagan ka dhashay maahano. Dadkiibu intuu af ula tago wuxuu yidhi, dee inankan baa inka dhasho, inankan baan social media keenaya haddii
Uu soo wacaya waa in ma adeer block ma saarti odaga block saar.
Dhegeyso, Waxaan ku dhahay.
Igu qaado.
Waan saaray, waan saaray, waan saaray. Lambar cusub iga soo wacano, waa ujeeda inuu helaya. Dhegeysto. Abaayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhibka jira waxaa waaye yacni rakaatadii marka waxaa lagu dhahay soo hebel ma aha, soo dhig baa la yiri. Adi waxaa rabtay, yani waxaa rabtay samee camal. Wixii markuu soo dhigay uu islahaa guddoominimada, yacni waxbaa laga dejinayaa. Dee ma qof ani maanta aniga aabahay i dhalay iyo aniga isku qof mani mogtahay. Waa qof gaara, waa qof wanaagsan, waa qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo, ma fahantay, bulshada magac ku leh, ma fahanta wax ka wado.
Yaa.
Anigana jaamadan yartaa baan ahaa, ma garat? Marka isku mid ma noqonayno. Qofka qof hal shaqsi ummad dhan yani faamilkii hataa ma sawirin, ma fahanta? Marka lablabadan iyo qasajacdan iyo hunuhunudan oo wada markuu dhaha waan keenaha, ma lacag halaysiiya saare soo dhig. Dee hadda wuu isoo dhigay, wuxuu yidhi hebel hebel, wuu isoo abtiriyeyba, anaaba ka laandheeraysan ballaangaabka xunoo caloosha weyn leh, calooshiis la ciyaare walaal.
Isagaa kuu aftiriyey?
Asa ii
Adi maxaa ilan samsamey ninka naasaha iyo dabada kuu sameeyey? Bal fiiri, hadduu hawiinimada jecel yahay, adiga soo naasiyo dabada wax kasta iskuma soo habeynino, naag kaama soo dhigin.
Ma aragtay, xajku iga bixin lahaa, xajka intuu igeelo, adeer, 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 macaan soo hanuun, adeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adeer, waroo shaqa jaan waa mooryaan, mooryaan dhalay.
Ee intuu jarka kaa tuuray oo naag kaa soo sameeyey buu qabiilkaagiina sheegay.
Indha adeeg, anigana maxaa ka rabtaa? Hadda aragti baa naga dhexaysan taaganahay. Marka insha Allah dee waan kuusoo duubay maalinta garaacaya halka rabaxshaan ku dhufto. Waxaan leeyahay, tanna waa xubbi bay ka timid, tanna heblaayo bay ka timid, naag kastoo la rakaatay waxaan leeyahay naasa uma jeedid.
Ani waxaan rabaa berigii adiga iyo isaga Turkiga isla joogteen oo isoo wacdeenaan rabaa wax oo sawir ah, wax video ah.
Adiga Kuusoo dira, kuusoo dira, luuqa kugu soo diraa.
Igu soo dir.
Abaa Tolkiya isoo wacay, anigu ujeeda kulii jecel yahay Tolkiya isoo wacay, walaahi betala samsamejo kuleyba wixii hadda waa haysataa. Dadkan waxay duuban lahayn way duubteen. I love you so much. Mifaan rasiidyada WhatsAppka kaaga soo diraa, maxaa ka qabtaa?
Kaalay de, kaalay, kaalay, kaalay. Tolka maxaa kaa galay? Soo aniga saaxiibada ma tiido.
Waa ku fahansanahay hadda.
Qabiil baa iga raacaysaa iminka.
Yah.
Iminka aniga fiiri, hal wax basa ii sheeg. Turkiya isla joogteen Samsamey, waan ogaa, way ila soo hadashay labadii.
Indhaha sadar muuqda su'aal ka dhan sooma dhaho, sooma lama dhihin.
Ha, waa ogahay.
Indhahaaga ku aragtay.
Laakiin Soomaalida waxay rabaa waxay aaminaan. Waxaa iisoo dirtid aa u baahanahay.
Soomaalida aaminaad maxaa ugu filan maalintii yartahay codka iga halaabay oo salaamu calaykum.
Ah, hana hana.
Taasaa qosol iyo aniga mogta codka inuu codka
Ha markii hana codkii baa kaa halaabay.
Adiga weliba adaa isoo wacday WhatsApp, adaa isoo wacday, naa ka deg, naa ka deg, naa ka deg, saan sheekaan wadaa.
Hadda because codkii baa hadlaysay, annagoo waxay isla wadno oo adiga hane kaa soo dhigno lagu soo cabeyo gisaratihi Ayaa blue makeup waa soo hadashay.
Aku yahane.
Ma waan naxay, anigii baa naxay, isagaa naxay, waa isku naxnay.
Alla.
Kabacdi waxaan dhahnay hana way dhimatay, ka waran.
Wallahi filid caadi ah, filid toosaa u jila dadkaan ilaa ceebtana.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Ana waa hilmaamay, imika adaa i soo xasuusiyay berigii codka kaa halaabay. Soomaalida way ogyihiin.
Alla, imisaa maanta TikTok joogto lacagteedii gaariyaal kusoo gatay.
Markaas qaniis anaa ku biili jiray eeyo eyd u dhashay.
Nimanka ku dhihi jirayna bebi hanay, bebi hanay.
Alla beebi hana meeqinaas nuujisay dad. Markaasi maanta meesha la soo taagan inaaba taalo ii dhistiin waaye waryaada. Eeyo eyd u dhashay. Taalo waa inaa ii dhistiin waryaada. Sharaftiina laheynaa nin yeelay macalaa inku taalle. Inta taa codkaan oo weliba waxaa codka intaad duubatiin.
Ani waxaa iiga darna mooka ebi iyo wiilal oo isaa oo dhaha waa u dhimanaynaa hana ku soco.
Dhegeysta. Dhegeysta, codka intaad duubatiin nin kastoo hana hadeed usoo dirto hadda laysoo celiyo.
Walaahi diyaar waan ku caawin karaa.
Bay shaashada ayagaa soo dhejinaya Soomaali iska da shaqada ayagaa qabsanaya, community kudigle ayagaa qabsanaya, ma fahantay? Ani nin kasta oo social media intuu soo fariisto oo uu ogeyn uu caayi jiray, ogow hanaa ku biili jirtay, habaar kugu dhac, ma garatay?
Aada u weyn.
Naaskii adoo nuugay yaan cay kaa maqal. I'm the big boss, I am the captain now baa ka dhacday. Amore one alla amore wuu cararay. Qaar horta social media ka carar moogta markay ogaadeen ma soo laaban. Dadaa soo laaban.
Walaahi berigii hadashaa.
Ya akuyahana